Waxaa maanta si rasmi ah xilkii ula kala wareegay maayarkii hore ee degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo maayarka cusub ee degmada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed. Markii ay soo dhammaatay munaasabadda xilwareejintu, waxa uu maayarkii hore ee degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ku wareejiyey maayarka cusub gaadhigii iyo istaafkii maayarka. Labada maayar oo halkaasi ka hadlayna ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waa xil wareejinteenii ugu dambeysay. Waxaan kugu wareejinayaa gaadhigii meeyarku gaarka ugu shaqaynayey iyo istaafkii. Mikrofoonka waxay igu yaro kalifay, dee hadal uma oomanine, inaan labadaa inan ee mujaahidiinta ila soo shaqaynayay kelmaddooda u yidhaahdo, Bashiir iyo Iid. Marka laga yimaado Cabdishakuur iyo oo dee raggaa inala shaqaynayo oo shaqo wanaagsan haya, labadoodaa shaqada waan la bilaabay, maantana oo anigaa la dhammaysanaya. Waxaan markhaati uga ahay inay 100% shaqo wanaag ku sifaysan yihiin. Meeyarku shaqo xasaasiyuu hayaa. Dab baa Wajaale ka dhacay oo dee waxaa laga yaabaa 3dii habeennimo inaan gurmad gallay. Abaaraa jiray, duruufo. Saacaddaa shaqada maahee, intaasoo duruufoodoo kala duwan baad u baahanaysaa. Emergency baa imanaya, casar baad u baahanaysaa, salaad subax baad u baahanaysaa. Maalin inay anigay sugaan mooyaane inaan iyagu sugaa may dhicin. Marka aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Ilaahayna idinka abaalmariyo. Idinkoo dalka u soo halgamay inaad maantana shaqa u taagnaataan sharaf weeye. Markaa dhammaantiin taliya waanu gobonnimaan idiin haynaa, insha Allah.
Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Anna waxaan ballan qaadayaa, bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Anna waxaan ballan qaadayaa labadaa mujaahidee soo halgamay dee maayiradii naga horreynay way la soo shaqeeyeen, kayga dambeeyana aniguna saa ugu wareejiyey, insha Allah. Aad baad umahadsan.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.